Waxyaabaha laygu eedeeyay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo the enemy within, cadowga gudaha. Macnaha cadowga gudaha ama subversionist waxaa la dhahaa. Dhibaatadii igu haysatay Maraykanka iyo xiritaankii laygu xiray waa midda maanta Caanood, Sheekh Caanood ugu xiran yahay, because Sheekh Caanood waxaa lagu xiray waa exactly tii laygu xiray. Anigu waxaa la ii xiray oon u xirnaa muddo. War anigu fikirkaanaan qabaa, mana ka tanaasulay, saanaan aaminsanahay, mana ka tanaasulay. Isaguna sidaasoo kaleeto ee jooga waddan gaalaahi ama xataa labiska uu labistahay keliya wuxuu ka fadli badan yahay, wuxuu ka ajir badan yahay qofka jameeca muslimiina ku dhex jira.
Waxaa la sheegaa in aad ka imaaday Canada, Canadana xilligaad ku sugneed in lagugu eedeeyey inaad faafinayso xagjirnimo ama waxa loogu yeero argagixisnimo. Arrintaas maxaa ka jira?
Well, yes, Canada waan joogay. Ma ahayn Canada, waa intaan Maraykanka joogo weeyaan. Marka arrintaa la igu eedeeyey oo muddo aan xirnaa oo wax jira.
Ma noo faahfaahin kartaa waxyaabaha lagugu haystay iyo ugu dambeyn go'aanka dowladdaas ay kaa gaartay?
Waxyaabaha la igu haystay ama dowladdaas Maraykanku ay igu haystay waxay ahayd, kow, inaan diiday inaan qaato baasaboorka waddanka. Macnaha su-aashii ugu horreysoo timid waxay ahayd, "Waaad ku diidantaa baasaboorka waddanka inaad qaadatid?" Waxaa dhacday anoon waddanka baasaboorkiisi qaadan inaan helo scholarship ama mixna waxbarasho ah, aan aado Spain, wax kusoo barto, soo joogo muddo, kasoo noqdo. Waxaa dhacday in macnaha articles aan qoray, meelo speeches aan ka jeediyey, olole aan jeediyey iyo intaan ka shaqaynayay shaqadaydii jaamacaddaba, inay dhowr mar dhibsadeen wixii aan lahaa. Waxay ugu talagaleen inay bedelaan oo aan noqdo mid ayaga ka mid ah, dimuqraadiyadu ay ka dhaadhacsan tahay, diintooda wadda, sida nimankan aad aragto laleeyahay waa professors oo macnaha dhahaya diinta Islaamka in laysku xukumo ma qabno. Groupkaasay rabeen inaan ku darsamo. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga ilaaliyay inaan noocaas noqdo. Waxay isku dayeen marka inay bedelaan. So waxyaabaha laygu eedeeyay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo the enemy within, cadowga gudaha. Macnaha cadowga gudaha ama subversionist waxaa la dhahaa qofka dadka bulshada bedela oo ka dhaadhiciya fikirkaas uu ka soo horjeedo fikirka dowladdaasi ay rabto. So it means dhibaatadii igu haysatay Maraykanka iyo xiritaankii laygu xiray waa midda maanta Caanood, Sheekh Caanood ugu xiran yahay, because Sheekh Caanood waxaa lagu xiray waa exactly tii laygu xiray. Anigu waxaa la ii xiray oon u xirnaa muddo. War anigu fikirkaanaan qabaa, mana ka tanaasulay, saanaan aaminsanahay, mana ka tanaasulay. Isaguna sidaasoo kaleeto. Waxaana u jeedi kartaa marka similarityga ka dhaxaysa. Dimuqraadiyadu sideedaba diinta Islaamka ma ogola, diin kalena ma ogola. Meesha dimuqraadiya timaado, diinta waa in lagu burburiyo, waa qasab. Markaan Canada iyo America iyo joogay waa ma qariban mana hormarin. Waana ka xumahay in dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo sidaas inay yihiin, because ma horumarsana. Waa meel qofkii caqlile uu ka soo cararay. Taasaan uga gudbayaa. Diinta Islaamka marka aad u ololeynayso ama aad rabto inaad faafiso, waa inaad tagto meesha diinta Islaamka looga baahan yahay. So qofka maanta daaciga ah ee jooga waddan gaalaahi ama xataa labiska uu labistahay keliya wuxuu ka fadli badan yahay, wuxuu ka ajir badan yahay qofka jameeca muslimiina ku dhex jira oo sida caadiga ah, because adigu waxaa tahay xayisiinaad u tahay diinta Islaamka. Anigu marka inaan ama waddan gaalaa ku noolaado ama waddan muslima ku noolaado, waxaa maanta ii macnaha cibaadadeeda u badan inaan dadkaas soo jiido, diinta Islaamka kusoo jiido, oo dhaqankayga, cilmigayga iyo aragtidayda aan kusoo jiido. Waa midaas. Hase yeeshee ujeeddadu waxay tahay, Kenya waa waddan aan darisnahay. Waxaan u joogaa ilmahaygii iyo reerahayga inta degan waa Soomaali. Waxaan u joogaa halkan in aan sugo inta ay ka imaanayso fursaddii ahayd waddanka Soomaaliya in siyaasaddiisu ay isbedesho oo qof raba diinta Islaamka in uu u ololeeyo uu ku noolaan karo asagoon cabsanayn. Waa mahadsanta.